أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي.
Tacaala waxaan maalintii ugu dambeysay Axad ayaan ku jirnaa mutamarkii ciwaankiisu ahaa xalka wuxuu ku jiraa kitaabka iyo sunnada. Insha Allahu tacaala caawayta waxaan barnaamijka aan qaada dhigi doonaa mowduuca ugu muhiimsan ee mutamarka oo saldhigga u ahaa aasaaska usrada iyo usrada dhibaatada haysata iyo maxaalaha keena burburka qoyska. Marka insha Allah tacaala waxaan mowduuca ay uu noqon doonaa sinadu ahaana. Waxaa kaloo jiri doona ra'yiga ma taqaannaa dadka muslimiinta oo meesha jooga in ayakana ku darsadaan aragtidooda iyo ma taqaannaa waxaa laga yaabaa qof kastoo ninkan alamida inuu qoys leeyahay oo ma taqaannaa uu caruur iyo ilmo iyo uu leeyahay. Marka qof walba xalka wuu garanayaa, laakiin insha Allah tacaala ra'yiga waxaan ku wareejinaya marka koowaad culummada. Insha Allahu tacaala waxaan Sheekhuna Abdalxa, sida aan la soconno usrada yani ahmiyad weyn ayay iyo islaamka u leeyihiin. Marka khaasatan dadka muslimiinta ku nool dhulka qarbiga, waxaad arkaysaa inuu jiro teed u dhexeeya waalidkii iyo awlaaddii. Marka bal waxaad insha Allah tacaala noo qaada dhigtaa mawduuca ciwaankiisu noqon karo carruurta iyo dayacan. Dayacu ha ka yimaado xagga aabbaha, dayacu ha ka yimaado xagga hooyada, dayacu ha ka yimaado mujtamaca guud iyo dadka mas'uuliyadda ka saaran tahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وما بعد. Xaqiiqatan waxaan shaki ku jirin caruurtu waa nicmo Ilaahay bixiye subxaanahu jala wacalaa. Nicmo walbana waxay u baahan tahay in laga mahad celiyo oo shukrigeedii la celiyo ayay nicmo walba u baahan tahay. Waxaan shaki labaad ku jirin shareecadeenna islaamka inay shay walba ay meel dhigtay, xaqiisana ay siisay. Waa shareecada ka hadashay musqusha qaabka loo galo iyo qaabka looga soo baxo. Shareecadaasi suurtagal ma aha inay ihmaaliso ama ay dayacdo da'yarta soo koraysa iyo barbaarintooda. Bal qur'aanka iyo sunnadu aad iyo aad bay xoogga u saareen. Sidoo kale siirada rasuulka sala allahu calayh wasalam calayhi asalaatu wassalaam iyo siiradii salafka intaba. Ambaa carruurta tarbiyadooda kutub dhan baa laga alifay. Haddii hadda maalan waxaa la yidhi meyd kee ugu dambeeyey kaa la sii wado. Kitaabka hadda gacanteyda ku jira sheekha waa taqaanaan oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Maxamed Sheekh Cabdullaahi ayaa qoray. Ficlan waa halkaa mujalad hadda ana igu horeysa dabcan kitaabka waan tasafuxay oo waan fiiriyey. Xaqiiqatan nin kasta oo aqrin kara luqada carabiga ansaxu bihi. Wuxuu u bixiyey alusratu almuslimatu wataxadiyaatu algarbiya almucaasira. Wuxuu u bixiyey tarbiyada qoyska muslimka ah iyo waxyaalaha hortaagan, waxyaalaha ummaddaas ee qoyska hortaagan ayuu u bixiyey.
Runtii marka waa risaalo qayima oo aad u wanaagsan. Haddii la dhihi jiray Soomaalidu wax ma qorto, haddii ha la qoro kitaabka hadda caawa sarfigan idii akrinayey, nin sheekho Soomaaliya oo dhalinyaro ah baa qoray, oo ninka walaalkii ah Sheekh Cabdullah Xambali, ninkii kitaabka sarfiga hadda arayseen. Kutub fara badan baa soo socota oy culammadu wada qoreen. Marka ha laga faa'iidaysto horta marka koobaad kutub badan baa laga alifay aad aad iyo aad u fara badan tarbiyada carruurta. Jaanibka marka hadda kama hadli doono insha Allahu tacaala qaabka ugu wanaagsan ee loo tarbiyeyn karo, laakiin su'aasha waxaad moodaa inay ku socoto ilmahan dayacan maxay ku dayacan yihiin. Nadwada ciwaankeeduna sheekhu af Soomaali buu ku sheegay, macnaheedu waxaa weeyaan waa altufuulatu adaa'ica waalmurabbi alxaa'ir, yacni carruur dayacan iyo waalid wareersan. Nadwada halkudhegeedii iyo ciwaankeedu marka waa midda. Haddaan marka aan wax yar aan ka dhaho ilmo dayacan, waxaan u malaynayaa nin walba inuu hayo qiso dheer oo kitaab noqon karta caruurtiisa ama deriskiisa ama qaraabadiisa ama wuxuu aqriyey intaba. Awalan qodobka koobaad waxaanu leenahay ilmaha dayacani waxaa sababa tallaabada hore iyo tallaalka hore oo meel khaldan laga tallaalo. Waxaan ooga jeedaa kelimada ninka reer baadiyaha ah wuxuu u sahmiyaa xoolaha. Goortuu xoolaha u sahminayo wuxuu soo eegayaa meel degaanah oo aan qaniin iyo abaar iyo oomano iyo xataa haddii xoogaa abaar lagu jiro meel aan waddada u dhoweyn oo martida iyo aan aad ugu soo leexanaynin ayuu eegaa. Carabtu waxay dhahdaa alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka reer u sahmiya reerkiisii u sahmiya been ooma soo sheego, waayo waa islaantiisii, waa caruurtiisii iyo xoolihiisii. Wuxuu u soo sahmiyaa meel degaan leh oo aan qaniin lahayn, oo aan qodax lahayn, oo biyo leh, oon oomano ahayn, oon waraabo lahayn. Inta awoodaba u soo sahmiyaa, meel uu ku soo qancay ayuu reerka dejiyaa. Muqadimada waxaan oola jeedaa ilmaha meel xun baa laga tallaalay. Waxaan oola jeedaa ninka iyo gabadhu marka hore isguursan hayaanba looma xerodayo, loomana soo sahmiyo. Waan ku jeclahay iyo waan kaa helay, waad dheer tahay iyo waad af madowdaha la isku guursadaa. Kadibna markii la isguursadana laguma talagalo gadaal wixii khaldamay in laga saxo. Walidaalika qodobka waa qodob khatartiisa leh. Wastafziz man istatacta minhu bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi alamwaali waalawlaadi wacidhum wma yacidhum ashayطaanu ila guruura ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Suurat Naxl aayaadka Ilahay wuxuu ku sheegayaa shaydaanku inuu wax walba kula wadaagsanayo, xataa sariirta inuu kula wadaagsanayo. Awalan horta sahankaa khaldamay. Haddii aan sahanka la toosinin oo aan la isku dooranin diin iyo khuluq, taas horta waa qodobka koowaad oon isleehay waa qodob aad iyo aad daruuri ah, muhiim u ah. Qodobka labaad oon isleehay inxiraafka iyo qallooca waxaa ku keena almujtamicu almunxarif. Sheekhaan ka soo guuriyey kelimaadkaa la socda kitaabka, waa daruuri, kitaab aad u qiimo badan wey jiddan. Wuxuu leeyahay waxaa qalloociya ilmaha, waxaa ku rida mujtamac asaga dhanba qalloocan. Goorta aad dhahdo waan ku dhex noolaanayaa, waxbaana ku toosinayaa, soo kaaf iyo kala dheeri ma. Mujtamac dhanba khariban asagu diiniyan iyo khuluqiyan iyo xishood xumo iyo diin xumo, gaalnimo iyo kufri, intaba mujtamac u hallaysan. Markaad doonayso inaad ilmaha ku dhex barbaariso, waxay ka dhigan tahay adigoo intaad afarta adin ka xidhay kadibna badda ku tuuray, dardaaran u raaciyoo yidhi: wiilkayo, waxaan kuula dardaarmayaa jirkaaga inayna biyo taabanin. Hal haadaa yucqal? Arrinka asaga arrin qof bini aadam uu fahmi karo miya? Taasna waa qodobka labaad. Maxaa yeeley Ilahi wuxuu ley: walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabutha laa yakhruju ila nakidan. Dhulkii buu Ilaahay qaybiyey Meesha degaanka laga dhiganayo iyo bii'ada iyo ay bulshadu ku noolaanayso, xataa roobkiibaa markuu soo do'o, dhulkiibaa meel dooxo ah oo intay biyuhu laqaan doog iyo daaq anfacadad iyo duunyaa ka soo baxa, meella waaba caraseel, meella waaba dhagax. Walidaalika waxaan leenahay waa qodobka labaade, mujtamac faasida markaad u keento. Mujtamaca faasidka maxaa ka mid a? Tafsiilkeeday leedahay, ka qodob ahaan baan u sheegayaa, hadda waktigan ilaalinayaa. Madarasadii waa madrasa faasida, mucalimkii waa mucalim faasida, caqiide iyo aidolojiye khariban xumbaarsan, weliba u tarbiyaysan oo u tababartay ilmahan iyo qaabku u laylin lahaa, hadaf iyo ujeeddo iyo goolna raba weliba inuu dhaliyo ilmahani siduu islaamnimadiisa uu oga tashwiishin lahaa, ogana dhigi lahaa qof aan muslimna ahayn, gaalla ahayn, si hadhowta loogu celiyo dalkii uu ka yimid ee 100% muslim ahaa, yacni siduu ugu celiyo ilmo mabaadi kale iyo aragti kale iyo ideolojiye kale xambaarsan. Macno weyn weeye, macno cariida oo aad u ballaaran weeye. Madarasadii iyo mucalimkii, shaaricii, waddadii, basaskii, baabuuradii, wax alla wixii lala tacaamulayo oo dhan, bii'a noocaasa markaad ilmahaaga aad adoon ku barbaarin, walaa shaka inuu qalloocsamayo. Taasna waa qodobka labaad oo qodob muhiima wey. Qodobka saddexaad, usrada lafteeda oo jahli kaga jirta laba arrimood. Waa isku qabanayaa, labay kale aan ka kala dhigi lahaa, waa isku qabanayaa. Diinta jahli kaga jira, waaqica iyo meesha ay ku nool yihiinna aan rabin inay fahmaan, ma rabaan inay fahmaan, xataa melihi ma arkaan, laakiin waxaan leeyahay ma rabaan inay fahmaan. Oo qofku hadduu fahmo cudurkiisa, waxay dhahaan waa nis ama qayb kamida daawadiisii buu helay. Yani inaad ogtahay maanta meesha lagaa hayo lafteeda waa qayb kamida inaad cudurkaagii xal u yeeshay. Marka ummad jiran oo haddanana aan rabin inay ogaato inay jiran tahay, waa nin jaahilah oon ogeyn inuu jaahil yahay. Qumanahoodaa qoorta ugu jira qof walbaba, waana dadka jaahilka murakabka ah wey, hataa jaahilka basiidka ma aha. Idan waa jahli diinta jahli lagaga sugan yahay oo aan tarbiyada la aqoonin, meesha loo maro iyo meesha ka bilaabato, arkaanteeda, turuqdeeda, wasaa'isheeda, maxaa wanaagsan, maxaa xun, seen ilmaha oo la saaxiibaa, goormaan la fadhiistaa, ilmahayga maxaan ka bedeli karaa, xiriirka naga dhaxayn kara muxuu noqon karaa anigiyo ilmahayga. Masaladaa jahli badan baa lagaga sugan yahay. Cunto, cabitaan, dhergi, dhar u xidh, soo ciyaar, warkaa waa dhammaaday. Wuu weynaaday, 15 jir, 16 jir, muraahiq buu gaadhay, waxba kuma adan shubanin, warqad cad buu ahaa. Dad baa kalaraystay oo midabaystay oo faawag u kala yeelay. Ha dhowto maray xeere iyo fuldhaan kala dhaceen ayaad farta dhexda ka qaniini doontaa. Waana midda haddee nagan haysta, xabsigaa laga buuxaa, dilka waa joogto, waxaasoo dhan waa natiijadii iyo midhihii la gurtay weye. Marka jahliga xagga waaqica iyo meesha lagu nool yahayna, waaqici lagu noolaa oo eeddo iyo habaryar iyo macalim iyo jawi iyo ilmaha soo ciyaar la dhihi jiray, halkan ilmahani bad baa lagu tuuray. Marka waaqican muxuu ahaa? Kolba walaalaha ka hadli doona mawduuca. Waaqican muxuu ahaa? In la yidhaahdo sac labadiisa gees isla qabano, libaaxa labadiisa gees isla qabano, midigta qaba ana bidixdaan qabanayaaye, cuntada u soo kari aniguna waan u qabaynayaaye. Warkaas wuxuu ku socdaa mawduucayga maaha, laakiin waa mawduuca markii taa la waayey ilmuhu ay dayacmeen weye, aabbihii iyo hooyadii. Qodobkana waa qodobka kale asagana ee aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka kale waxaa weeyaan adduunka la furay wasaa'il iclaamka oo dhan oo aadan kala reebin, haddii uu ahaa telefisyon, hadduu noqdo TV, internet, hadduu noqdo iPhone-kan. Axad alculamaa mashaa'ikhda qayb kamidaan ka dhegeystay muxaadaro, wuxuu yidhi islaam baa gabadheedu 10-ka habeennimo iska seexataa, waqti fiican ha seexatee, haddii iPhonekii bay hoos ku haysataaye. Islaantii marka dambe waxay tihi waxaan u malayna guriga inuu jin degan yahay, jin. Oo maxaa dhacay baa la yidhi, mar kastoo seexano wuun baa yeeraysa, jin ma deganee, gabadheedii baa meesha lagu akrinaya oo cashiro iyo lagjaro barkinta hoosteedaa ka socda. Saa daraaddeed iPhonekii baa wax walba ku jira. iPhone soo isla wada garanayno, iPhonekii baa wax walba laga helaya, waa maqal, waa muuqaal, waa sawirkii, waa internet, waa Facebookii, waa YouTubekii, wax ka qarsoon ma jiro caalamkii oo dhan.
Ayay gabadha mataqaana iyadaa ku jirtaa ama wiilkan ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaan dhalinyarada loo furay ee waalidkiina uusan laa raqiib, laa maxaa la yidhahda muraaqaba daakhiliya walaa muraaqaba khaarijiya, gudo iyo banaan midna uusan ka warqabin, bal waalidka uusan aqoonin ba kombyuutarka sida loo furo iyo sida loo xiro, oo ilmahan qaabku wax u khayaanayo aan garanaynin, laba soconinba, oo uu jahli kaga sugan yahay. Arrimahaasi waxay keeneen carruurta mataqaana inay inxiraafka badan. Qodobka kale, alikhtilaad. Ikhtilaadu isdhexgal waxaa loo furay dhalinyarada aan caadi ahayn, muraahiq 13 jir, 14 jir, gabadh yar oo isku da' yihiin la yihi adiguna kursigan ku fadhiiso, adiguna kursigan ku fadhiiso, oo wax xishooda aan jirin. Ikhtilaad mutlaqa oo fii kulli shay ah, hadday noqoto dabaal, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto bareeg iyo ciyaar, hadday noqoto ayi shay, hadday noqoto safar, dhinac walbaba ikhtilaad mutlaqa oo aan xuduud lahayn ayaa iyadana markaa meesha taalla. Qodobada kale culummada ku dari doonee, altafakuk alusari, qoyskan sii kala haadaya, sii kala yaacaya, sii kala boodaya, aqoon iyo macrifaba aanan ka dhaxaynin, hadday isfuraanna dagaal uu ka dhaxaynayo, waa horta tafakuka. Walidaalika kahratu alaaq ayadana inxiraafka ayay keentay. Calaa kulli xaal, mawaadiicdu waa iska fara badan yihiin, laakiin waxaan diidaya inaan culummada qaybahoodii aan qaato. Inahaas ayaa ii muuqata waxa ku keeni kara ilmaha inxiraafka. Wallahu aclam, walcilmu cind Allah.
Jazaak Allah khayr. Jazakum Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazakum Allah khayr fadiila Abu Dalxa, khayr Allah subxaana wa tacaala kaa siiya biyo sidaad noogu iftiimisay carruurta dayacan. Ma ahan wax hal fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobi karo dayaca mataqaana carruurta ay dayacan yihiin ama usrada. Wax hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi lagu koobi karo ma ahan. Waad aragtay risaalo yar oo Doctor Maxamed uu ka qoray markuu imtixaankiisa ugu dambeeya jaamacaddu diyaarinayay ayaa intaas leekaatay. Ka warrama inta ummad ka duwan oo ka qortay buug intaan ka badan iyo cajalooyin ka diyaarisay. Marka fadiilata Sheekh Maxamuud, adoo dhegeysanayay kelimaddii uu noo jeediyey sheikhuna Abudalxa oo carruurta dayacan, ayaa isla markaa gacanta kalena waxaa loo jeedaa waalidku inuu wareersan yahay, oo sida hadda shiikhu noo sheegay sahankeena koowaadba cidda loo sahmiyeyba inuu khaldamaa. Marka bal insha Allah ku soo dhawow waxyaalaha keenay wareerka waalidku inuu wareersan yahay. Jasaakum Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاه الله خيرا أخونا الشيخ Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa ee sidaa wanaagsan uu inoogu baraarujiyey masaa'ibta iyo dhibaatada qoyska muslimka ah haysato, gaar ahaan waddamadan reer galbeedka ula soo hijrooday lafahoodii awlaadna ku dhalay. Haddaanu aragnay masaa'ibta iyo mashaakilka jiro, waxaa lagama maarmaan ah inaanu wax yar ka tilmaanno xalku muxuu yahay. Waxaan odhanayaa xalku awalan wa qabla kula shay waa towfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajinin inuu ina tuso hidaayada iyo hanuunka iyo sidaanu uga bixi lahayn masaa'ibtan aan dhulka aanu ku noolnahay, aan lugaheenna ku soo doonanay, cidina nagama bixin karayso. Sidaa daraaddeed salaad walboon tukannaa waxaa ka mida ducada inaan nidhaahno: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay inuuna garansiiyo khaladka jiro, kadibna uuna waafajiyo towfiiqda iyo sidaanu ugu soo laaban lahayn oon khaladkan uga bixi lahayn, waa min ahami shay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inaanu weydiisanno, si wada jir aan u barinno dhibaatada iyo mashaakilka uu sheekhu hadda inoo tilmaamay sidaanu uga bixi lahayn Oo aan ula dhiilgarayn lahayn mujtamacii waan la noolnahaye, waa arrin laga maarmaana. Awalan waxaan leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Dad yahow mu'miniinta, naftiinna iyo ahalkiinaba waxaad ka badbaadisaan naar. Muxuu ka bilaabay Ilaahay? Nafteenna, kadibna wuxuu ku xijiyey ahalkeenna. Qofku hadduusan mashaakilka garan, hadduusan garan dhibaatadu meeshay ka socoto, hadduusan isaga isbadbaadinin, cidina ma badbaadin karo. Hadduusan isaga mashaakilka uu weli dhex dabaalanayo oo uu meelaha doonadyada fadhiyo, uu qaxwada cabayo, oo uu leeyahay Soomaaliya maxaa laga soo sheegay, oo uu isku dayayo arrimo kale oon isagii u dhoweyn xallintooda, tii gudihiisa iyo hoostiisa hoosan uu ilowsan yahay, qofka noocaasa isagiina lafihiisa wax uma qaban, cid kalena wax uma qaban karayo. Sidaa aawadeed waxaad dhammaantiin raacdaan diyaaradaha. Diyaaradda waxaa jira sharci qofka marka uu soo fadhiisto dowladaha ay u sharciyeeyeen oo ah intaysan diyaaradda kicin dadka in la inform gareeyo, lana siiyo warbixin ku saabsan haddii Ilaahay ma qadaree dhibaata ay diyaaraddu dhacdo sidii looga badbaadi lahaa. Waxaa ka mid ah, saad dhammaantiin wada aragteen, marka hore maaskigan afka iyo sanka lagu qabsanayo, oxygenka laga qaadanayo, adiga xiro intaadan u xirin ilmaha yare dhinacaaga fadhiyaad mas-uulka ka tahay. Markaad adigii xirato kabacdi baad ilmihii u xiraysaa. Taas macnaheedu waxa weeye waa quu anfusakum wa ahliikum naaran. Horta marka hore naftaada waa inaad badbaadisaa. Naftaada haddaad og tahay mashaakilka iyo waxaa jiro ummadda haysto, oo aad isku daydo inaad lafahaaga badbaadiso, oo aad garato mashaakilka iyo masaa'ibta meesha ay ka socoto, oo wiilka iyo gabadha caruurta isu dhalay ay garanayaan masaa'ibta socoto iyo xiyalka ay u makrinayaan mujtamacan aan ku dhex noolnahay, waalidka meeshan ku nool, waxaad ku baraarugaysaa markaa seen markaa anigii isu badbaadiyaa, haddaan anigii badbaadiya seen carruurta u badbaadiyaa. Waxaan idin sheegayaa qiso. Magaaladan aad joogtaan anigoo joogo baa maalin maalmaha ka mid a waxaan la kulmay gabar caddaana oo da'dan ku qiyaasi kara dhowr iyo 40 jir. Waxay dhashay gabar yaroo 20kii markaa ku sii socoto. Waxay weydiisay magacayga. Markaan u sheegay bay waxay tiri, "Ma sheekh baa tahay?" Maxaa yeele Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan, magacii dhexe waa Sheekh. Markaasaan ku yidhi, "Ha, aabahayna sheekh buu ahaa, anna saas hadda layleeyahay, sheekh baan ahay." Markaasay waxay igu tiri, "You know what, my father used to be a sheikh too. My grandfather used to be a sheikh." Awowgay kolay ku tahay sheekh buu ahaan jiray. Waa naag caddaana. Waan fiiriyey, waxaan ku idhi, "Awowgama sheekh buu ahaa?" Waxay tihi, "Haa, awowgay sheekh buu ahaa, magaaladan aan dhex joognuu sheekh ka ahaa, dadku diinta iyo khayrka u sheegi jiray." Waxaan ku idhi, "Then what happened?" Waayahay, maxaa dhacay markaas kadib? Maxaa yeelay iyadii hadda iska daa sheekhnime, muslim baana xataa ima dhihi karayso. Waxay igu tiri, awowgay waddankan wuxuu yimid oo magaaladan uu dhex joogay Toronto ah isagoo shiikh oo dadka diinta u sheegaya, isaga iyo ayeydeyba ducaad bay ahaayeen, dadkayna diinta iyo wacdiga u sheegi jireen. Waxay tiri, odaygii awowgay ahaa markuu cumrigiisii dhammaystay, odaygii aabbahe Maxamed ana wuu dhashay, tii Rabbi baa u timid oo wuu dhintay, waa la soo aasay, xabaaluhu ku aasan yahay, ayayana kama dambaynin. Kadib aabbo oo Maxamed ahoo ka baxay University of Toronto oo soo weynaaday oo soo qaangaaro, nin weyn noqdo, mujtamacii u soo shaqo tegey, baa wuxuu dareemay ciriiri iyo daqdi aan la qiyaasi karin. Maxaa yeelay marka la gaaro anniversaryga companyga, marka la gaaro Christmaska, marka la gaaro xafladaha la isugu yimaado, marka dhammaan dadka loo shubo khamre iyo noocyadeedii kala duwanaa, hadday wine ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd tii ka fududeed iyo tii ka cusleed, waxay doonta ha ahaatee, noocyadii khamriga marka la shubto iyo beer iyo liquor wax walba la cabo, waxay tiri, odayga aabba waxaa loo soo dhigaa dhalo Coca ah. Waxaa la yidhahdaa, "Maxamed, we know you are a Muslim, so your religion is not allowed to drink alcohol. Sidaa daraaddeed waxaan ku siinaynaa Cocada, mise biyo cad baad u baahan tahay, mise Fantaan ku siinaa, maxaad cabbaysaa?" Waxay tiri, marka khamrada la cabayo biyahaas cad iyo Cocadaa la siiyaa. Marka annaga aan cunayno doofaarka oo dadku ay cunayaan doofaarka, waxaa odayga aabba'a la siin jiray hilib chicken iyo beef iyo hilbahaas xoolaha caadiga ah. Waxaad dareemi karaysaa odaygaas Maxamed eh gabadha aabbaheeda Pressureka uu dareemay waxaa laga yaabaa inaadan aad u dareemin adiga, maxaa yeeley adigoo dhowr iyo 20 jir ahad waddankan timid, ilaa iyo 20kii sane u dambeeyaad joogtay, Ilaahayna mashaakil uu kaa ilaaliyey. Waxaad sawirataa wiilkaaga marka uu mujtamaca dhex joogo 2000 oo arday ah. Bal waxaad sawirataa oo gabadhaada keliya ay ka xijaaban tahay oo high school laysla dhiganayo. Waxaa jiro wax la yidhahdo peer pressure. Qofku wuxuu dareemayaa inuu mujtamacii uu ka duwan yahay, wuxuu dareemayaa ciriiri iyo daqdi aadan adiga dareemayn. Haddaad rabto ciriirigaas in yaroo ka mid inaad dareento, adigoo qamiiskaaga qabo, cimaamadaada wata, mallasha dhexgal, dadkao dhan baa kusoo fiirinayo, markaasaad sii jeesanaysaa. Ka waran haddaad dadka noocaas aad subax walba dhex taagan tahay ood ka soo akacayso, oo ay gabar tahay oo ay mujtamacaas ku dhex dhalatay oo isku luqaday ku hadlayaan? Waxay dareemaysaa dadka inay ka duwan tahay. Dhibaatada ugu daranee caruurteenna haysato, annagii waan soo dhaafnay, waxa weeye su-aasha ah: sidee baan dadkan ula mid noqdaa? Sidaa daraaddeed bay carruurtu waxay yeelanayaan double faces, double standard, laba weji. Weji waxay kula nool yihiin hooyii aabbo, salaaday tukanayaan, soonkay soomayaan. Markay gurigii dhex joogaan waxay qarsanayaan xaqiiqadooda inside-ka ah. Laakiin marka ay soo baxaan oo iskuulka yimaadaan, gabadhii xijaabka maxay samaynaysaa? Intay duubtay hoosta gashato bay jaakad ka kor gashanaysaa, at least si ugu ekaada khimaar yaroo madaxa ugu xiran. Si ay yeeshay goonnadii la'dahay, ilaa qaarkood ay siibeen goonnadii oo intay duuduubeen ay qolka yare ay geliyeen la gashto cuntada iyo waxyaalaha yaryarkaa, si ay mujtamac ugu fidgalaysa. Maxaa yeelay keligeed waxaan xasuusanahay muddo dhowr iyo 20 sanaa ka hor magaaladan Toronto, boqolkiiba ilaa iyo 20 ka mida haweenka caddaanka ee gaalada waddanka joogo sarwaal maysan xiranayn, goonnay qabeen. 80% ka midana waxay xihan jireen sarwaal. Maanta mujtamac dhexgal, 100% islaanta xitaa 60ka 70ka dhaaftay caddaanka ah waxay xiran tahay sarwaal. Aaway 20kii boqolkiiba? Wuu baaba'ay. Baaba'a noocaasee gaalada ku sii socdo annagana wuu nagu soo maqan yahay. Sidaa daraaddeed islaantii waxay igu tiri kelima keliya, waxay tihi: aabbahay markuu u adkaysan waayey pressurekii, ciriirigii iyo daqdigii haystay, oo cid u kaalmaynayo iyo cid intuu yimaado ile markaa maysan jirin masaajidan la isu imaanayo, maysan jirin wacdigan iyo muxaadaraadkan laysa siinayo. Ma idinla tahay magaaladan Edmonton oo haddaan idinkaga imid inay soo martay marxalad hal masaajid uu ku yaalay? Mana fogeyn waktigaas. Odayaashii noolaa hadda annagaa u tagnay la nool. Waxay hal masaajid baa ku yaali jiray oo downtownka markaa ku yaallay, hadda banaanka loo raray oo xogay northka la geeyo, la yihahdo Masjid Alrashiid. Masaajidkaas odayaashii weli hadda qaar ay nool yihiin waxay yidhaahdeen: maalinka jumcaha ah ma aynan tukan jirin salaad jumco. Waxaa loo soo raray maalinka jumcaha salaadiisa jumcaha maalinka axadda ah. Waxaa lagu fadhiisanayaa kuraasta naadheere benchiga ee kiristaanka ay ku fadhiistaan. Inta la fadhiisto ayaa kuraasta idoo lagu fadhiyo waxaa laysu akrinayaa xogay wacdi ah oo jimcihii khudbadiisii oo loo soo raray axadda. Maxaa yeelay maalinka axadda waa maalinka fasaxa la haysto, maalinka jumcaha ana waa working days, waa maalin shaqo. Sidaa daraaddeed waa la joojiyey maalinkii, waxaa loo soo wareegay maalinkaa. Mujtamaca noocaasa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna dhex keenay oo aan bilownay inaan masaajideenna dhisanno, oo aan bilownay inaan mu'tamaraad iyo shirar qaadanno, oo aan bilownay inaan wacdi iyo muxaadaro isu jeedinno, waxaan arkay annagoo sidaasoo kale maalin isu wacdinayno, nin gaalah oo madow oohin buu la dhacay. Waxaan ku yidhi: "Maxaad la oynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Markaan waddankan iyo magaaladan nimid maynaan haysan dad tawjiihaad iyo wax u sheegi toona nagu darsado. Sidaa daraaddeed baan milannay oon baaba'no, mujtamacii dhex galnay." Islaantaa waxay igu tiri: aabbaha markuu u adkaysan waayo islaamnimadii buu aayar habeen madow ka baxay. Subaxdii dambe wuxuu yidhi: "Laga bilaabo saacaddan Kristan baan ahay, diintaydina waan bedelay si aan mujtamac ugu fidgareeyo." Magacii Moxamed ahaana wuu bedelay. Ka bacdina wuxuu guursaday islaanta hooyaday ah, annagoo gaal ahan meesha ku dhalanay. Waxay tihi: "Anigana waxaan ahay groupkii koowaad ee gaalnimada ku dhashay, gabadhaydana," waxay tihi, "waa gaalo." Sidaa daraaddeed waxaan ku odhan lahaa, waxay la hadlaysaa islaanta aniga, waxaan ku odhan lahaa: haddaad doonaysa inay islaamnimadaada badbaado, laga yaabo inaad lafahaaga u badbaado, laakiin waxay tihi ilmahaagana ma badbaadayaan. Hadday ilmahaaga badbaadaanna kuwooda kalaan badbaadayn. Waa wixii ani igu dhacay, tiri. Ee islaamnimadaa haddaad rabto inaad ilaashato, Mujtamaca muslimiinta ah iyo gruubka islaamka ah isku daya inaydan ka dhex bixin ood wax isu sheegtaan. Gabadhaa dhalashadeed waa Lubnaan, waa naag caddaan ah oo madax timaheeda iyo kalarkeeda haddaad aragta ad leedahay tana islaamnimo wax u galeen, aadan marnaba isweydiinayn. Muhiimadda waxaan ka wadaa, walaalayaal, haddaan rabna inaan badbaadno, horta waa inaan ogaanaa meesha khaladku ka socdo awalan. Thaaniyan, waa in la helaa aabbe iyo hooyo isku duuban oo ka midaysan siday lafahooda u badbaadin lahaayeen, ubadkoodan u badbaadin lahaayeen. Waxaad la socotaan magaalada Edmonton dhowr iyo 30 wiil in lagu dilay last couple of years. Magaalada Toronton hadday ku socotaa, asbuucii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey, kuwii ku xigay. Masaa'ibtan intay ka socotaa? Aaway waalidkii carruurtan dhalay? Waalidkii waa annaga. Meel kale ha ka raadin, ha u malaynin carruurta noocaasa ee xabaddu ay ku dhacaysee dhimanayo waalidkood inaysan ahayn waalid muslimiin ah. Ha u malayn inaysan dad wadaadda ahayn. Ha u malaynin inaysan dad diinta ku xiran ahayn. Laakiin masaa'ibta socota waxa weeye isfahan la'aan ka dhaxayso waalidka iyo carruurtii. Waa siduu Sheekh Maxamuud noo sheegay. Ilmihii yaraa hoosta waxay kala jiraan sariirta hoosteeda oo ay barkinta laabkeeda kula jiraan telefon, waxay haystaan internet, waxay mar walba daawanayaan Facebook, waxay haystaan friends ka duwan iyo saaxiibo waalidkii dhalay. Waa la kala haray waalidkii, maxaa yeelay aabbihii waa ESL Englishkiisa, cunugana waa cunug fluent ah. Wuxuu haystaa friend iyo saaxiibo ka duwan waalidkan. Taasaa waxay keensatay mujtamacii inay aayar kala furfurmayaan oy kala siimayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaan ogaano masaa'ibtu intay ka socotaa. Ilmaha waa in caqligooda iyo garaadkooda iyo siday wax u fahmi karaan islaamka loogu sharxaa. Ma aha waagii xalaqaadka aan fariisan jirnoon kutubta isu akhrin jirin min awalihi ilaa aakhirihi, waktigan ilmaha ma joogaan. Waxay u baahan yihiin usluub gaar ahaaneed iyo nooc gaar ahaaneed iyo caqliyad gaar ahaaneed in lagula hadlo oo looga badbaadiyo dhibaatada iyo masaa'ibta ay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa qaybta saddexaad oo uu inoo sharxi doono Sheekh Cabdallah Xambali inuu insha Allahu tacaala arrinkaas si fiican u bayaanin doona. Hada ma aradtu an aqul, wajazakum allahu khayra calaa xusni istimaacikum.
Jaza Allahu khayran fadiilat Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Abu Ayuub. Runtii meelo badan ayuu taabtay oo shiikhu noo biyaamiyey. Yani Soomaalida waxay yidhahdaan waxa la sii sida meyd baa ugu dambeeya. Yani dhibaatada dadkii naga horeyna wuu nooga sheegay oo muslimiintii waddamadan ugu nimid iyo inay xataa ay gaareen inay xilliga salaadda intay ka wareejiyaan xilli kale u raraan, ama kuwa muslimiin aha inay awlaaddoodii oo hadda gaaloobay ay la talinayaan miskiinkan qaxootigaayoo leeyahay niyo dhibaatada aniga igu dhacday is adig kugu dhicin. Waxaan arkaynaa mujtamaceennii maantayto ama dhallinyaradeenni ama awlaaddeenii inuu iyadii iyo waalidiinta uu dhexeeyo gaab. Marka fadiilata Sheekh Cabdullaahi, waxaan rabay inaan ku weydiiyo bal usradii doctor sheikhuna oo Abudalax oo ka hadlay awlaaddii wareersanayd, Sheekh Maxamuud uu ka hadlay qoysaskii iyo usradii waalidiintii, see lagu badbaadin karaa? Yacni caanadaata dabadooda la qabtaa baa layidhi, qoysaskaas ama maantayta ubadkaas laga sheekeeyey sidee ayaan ku badbaadin karnaa? Maxay kula muuqataa? Jasaakum Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalayaal kulankeennan inuu noo barakeeyo iyo nadwadeennan wax wanaagsanna Ilahay inuu carabka ku sugo, idinkana idinka dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Usradu waa labina ama buluketi ka mid ah mujtamaca. Diinteennuna aada bay oga hadashay ilaalinta usrada. Qur-aanka iyo axaadiistana adiladu aada bay oga buuxaan. Awalan, ahamiyadda usradu ay leedahay in la ogaado, Waxay ka mid tahay badbaadada usrada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika thawaaba. Caruurta iyo xooluhu inay nolosha adduunyada quruxdeeda ka mid yihiin ayuu Ilaahay noo sheegay. Bimacnaa waa ubixii nolosha, waa iftiinkii nolosha. Usro la-aanna waa waxsha iyo kelinimo. Taa waxaa aada u garanaya mujtamacan kale hadda aynu u nimid, aynu la noolnahay, markii si dhab ah loogu kuurgalo, isagoo qofkii wax walba uu haysto, wax walba oo hadda ay culimmadu ka sheekeeyeen inay innaga inaga maqan yihiinna iyagu ay haystaan, haddana waxaa ka maqan ama ay tabayaan wax un. Marka usradu waa deganaasho, waa tuma'niina iyo sakan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajal: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma. Ilaahay aayadaha lagu garta waxaa ka mida inuu lamaano idiin abuuray. Lamaanuhu waxaa weeye midaad nolosha la wadaagto ood weheshato, oo sida aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaagii aada isku caloosha ka soo baxdeen qaab iinan u macaamilaynin oo ka hoose aada u macaamishaan. Waxaa saa la idinkugu yeelay inaad ku xasishaan buu Ilaahay leeyahay, ood ku degtaan. Alla subxaanahu wa tacaalaana dhexdiinna wuxuu dhigay, ama lamaanaha dhexdooda wuxuu dhigay kalgacallo iyo jacayl iyo raxma. Labadaa haddii la waayo, ximaayadii usrada lama helayo. Naxariis iyo turid iyo garab jileec iyo jacayl iyo mawadda iyo kalgacalla haddaan la helin, usradii ma suuroobayso. Hadday noqon lahayd labada isqabta, labada isqabta dhexdooda waa inuu jacaylkaas iyo naxariista iyo mawaddada waa inuu yaallaa. Muqawamaadkii al-usra asaciida lagu yaqaanay ama wanaagga lagu gaarayeyna waa inay leeyihiin. Kow, maxaa yeelay labada qof hadday iyagu nool yihiin, hadday iyagu dhisan yihiin, inay wax dhisaan ama ay dad kale wax taraan way fududdahay. Laakiin iyagiiba haddaysan waxba haynin, faaqidu shayi laa yuctiihi bay carabtu tidhaahdaa. Laba qaawan isma qaado. Qof aan waxba haynin qof kale waxba ma taro. Marka usrada ximaayadeedu waxaa weeye almawadda waraxma. Waa in lagu dhagaa lana qabsadaa alkitaab wa sunnata rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa in weliba gows dambeedka lagu qabsadaa, gaar ahaan qurbaha iyo meelaha aan islaamnimadii wax kuugu kaalmaynaya aysan jirin, sida meeshan oo kale. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastood joogtaba Ilaahay ka cabso. Waxa ay dhibaato ka sheekeynayeen culimmadu iyo waxyaabo waaqica oo aada isleedahay markaad maqasho, ma saaxiibkaabaa laga sheekeynaya, ma deriskaadaa laga sheekeynaya, makaad qaraabada ahaydeen baa laga sheekeynaya, Ma gabadhii shalay kuu soo dacwootay bay ogyihiin waxay kuu sheegaysay? Ma waxaasoo dhan. Haddanana waxaa weeye isdhiibidda iyo quusadku ka mid ma aha dhaqanka muslimiinta. Dadka muslimiinta ah mar walba waa dad hankooda uu sarreeyo marka laga eego xagga cibaadada iyo aakhirada. Adduunyada markii laga hadlayo iyo dhaldhalaalkeeduna hankoodu waa inuu yaryahay oo ay dad iimaan le ay yihiin. Laakiin markii cibaado Ilaahay laga hadlayo iyo in wax la bedelo iyo takhyiir in lala yimaado, usrada in la ilaaliyo, mujtamaca in la ilaaliyo, waa inay yihiin dad han sare leh, dad tiigsanaya meel sare, ku dayanaya rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo alquruun almufadala, dad ku dayanaya waa inay yihiin. Usradaa iyada ah markaa waxaan si sariica ama si deg dega u sheegayaa qodobo hadda adiladooda iyo kama gaadhno, qodobo aan un adilada Qur'aanka iyo sunnada rasuulka inta Ilaahay ikaransiiyey aan kala soo dhexbaxay. Usradaa iyada ah horta waxay ka kooban tahay azawju waazawja, lamaanahaasay ka kooban tahay. Ilaahay hadduu caruur kugu irsaaqana, rukni saddexaad baa soo baxay oo duriyad la yidhaahdo ama caruur. Saddexdaasay ka kooban tahay. Marka sidaa dhabta ah usradu waa aabbe iyo hooye iyo caruur wey. Innagu maanta usro taa uma naqaano. Mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na saaran waa taa. Usro innagu waxaynu u naqaanaa caa'iladii oo guud oo kore, reer hebel oo dhan, ma wuxuu awoowo dhalay iyo eedooyin iyo habaryaro iyo dad badan baa isku xidhxidhan. Gabadha meeshan timid reeray usoo dhooftay, ninka meeshan yimidna reeruu usoo dhoofay, biilal baa la diraa, xuquuqdii waajibka ahayd ee dhabta ahayd baa la dayacayaa. Waxaa laga yaabaa in maskaxdii iyo maankii iyo fikirkii uu qaatay waxyaabo aan farducayn kugu ahayn, haba fiicnaadeen, oo in masaakiinta iyo qaraabada la xiriiriya waa wax wanaagsan, waalaqrabuuna awlaa bilmacruuf, laakiin waxaa meesha ku wiiqmaya enerjigii iyo nuxurkii la rabay in lagu bixiyo badbaadada usradan iyada ah, sidii looga ilaalin lahaa ama looga kurtuma jari lahaa masaa'ibtan ay lugaha kula jiraan, dhiiqadan iyo dhooqadan ay dhex taagan yihiin, sidii looga mayri lahaa, la isuguna dayi lahaa in ilmahaasi lagu badbaadiyo meesha la keenay. Waxyaabaha marka usrada badbaadiyo waxaa ka mida tabaadulu alxub, in kalgacallo xagg iyo xaggaba ah. Qof keligii hadduu wax jeclaado, ka kalena uusan dhegba jalaq u siinaynin, haddee waxaa weye wadaan aan lagula shubaynin dhibkeeday leedahay. Marka dambe dhabarkaa kugu kala jabaya, soo maa? Marka jacayl labada dhinacba ah, ama aabbaha iyo hooyada u dhexeeya, caruurta iyo aabbahood u dhexeeya, hooyada iyo caruurtooda u dhexeeya, meesha waa inuu jiro. Sidoo kale atacaawun almushtarak, iskaashi, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, far keligeed fool ma dhaqdo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu tacaawunka, watacaawanuu, Ilaahay qur-aankiisa, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In lug iyo faras la isugu taago, naf iyo nafiisna lagu bixiyo, in iskaashi wada jir ah ay usrada ayada ah ay samayso, wada tashi. Aada uma naqaana walaal arrintaas. Soomaali haddaynu nahay, ilmaha markay 10 sano gaaraan in inta lasoo fadhiisiiyo lagala tashado ilmaha usrada iyo siday ku badbaadi lahayd, wixii la samayn lahaa, in mushaawarada noocaas oo kale iyo wadatashiga ma naqaano. Halka ilmaha ay la joogaan ee 7 jirka ama 5 jirka ah uu masiirka usrada uu wax qeyb ka qaato. Alixtiraamu almutabaadal, ilmaha waa in la ixtiraamaa. Annaga waxaana lagu soo koriyey, jazaahum allahu khayran, waalidiintiina soo korisay, Allah subxaanahu wa tacaalana ajri xasanaad ha ka siiyo. Anigu waxaan xusuustaa tuuladii aan ku dhashay, aniga oo 5 jir ah, anigoo 7 jir ah ayaa dugsi 5 jir ah dugsi laygeeyey. Laakiin waxaan xusuustaa maalin aan 7 jir ahaa, diiqa hore isagoo uusan ciyin, soo ma garanaysaan, yani waagii weli ma beryin, waagii oon weli beryin baa inta la itoosiyey yaa waxaa laygu yidhi: "Orodoo Dugsigii aad. Bulshada iyo bii'ada aan ku noolayna waalidka hadalkumaana soo celin jirin, waxa waana dhibayaan iyo ma rabna iyo waxaas maanan aqoonin. Ordow dugsigii aad baa laygu yidhi. Waan soo baxay. Markaan bannaanka u soo baxay baa bahalkan hangaralaha la yidhaahdo, dadka qaarna ay dibqalooca yidhaahdaan, ayaa qaniinay. Waliba mid weyn oo wuxuu ahaa sun badan leh. 7 sanaan jiraa markaas. Waan cabaaday anigoo caa ordayaan aabbahay marka u soo galay oon ku idhi hangarala ay qaniinay. Aabbahay markaa wuxuu mooday inaan wax isdaba marinayo, dugsigaan diidana. Marka bahal dhangado agtiisa taallay buu qaatay, wuu igu kala rogay. Marka orodoo dugsiga aad buu igu yidhi. Horta ushii xanuunkeedii suntii hangaralaha waa iga yaraha khafiifisay xoogay. Waan soo baxay anigoo dhutinaya oo miskiin ahoo Allahay alle yahay, waxaan sameeyana garan la. Yaa sacaan lahaynoo dadil ahaayoo geese dhedheeraa yaa intuu geeska igu qaaday. Lo-duna wax ka caqli xun ma ogtahay, hadday arkaan ilmaha isagoo qof taagan way ka cabsanayaan, laakiin ilmo yaroo un dhutinaya ama saas hadday arkaan, geeska intuu igu qaaday ayuu mus meeshan oo xanan ah yuu shug igu siiyey. Jirkaygan aad aragtaan meel aysan qodax igaga jabin male. Waan soo baxay, qodxihii baan iska bibixiyey, waxaan sameeyaan garan waayey. Ma u malaynaysaan maalinka haddii sooshallad loo tago iyo dowlad loo tago iyo dad la waalid la dacweeyey hadday jiri lahaayeen, maalinkaa maxaan samayn lahaa baad u malaynaysaan? In badan baan daayarta oga sheekeeyaa reer Denmark. Kadibna waxaan idhi wadaadkiina kuma noqon kartid usha dheer watay, xaalkiina waa sidan, maxaa samaysa? Anigoo qodxihii ugu wada jajaban yihiin yaan dugsigayga iska aaday, looxaygiina waan soo dhigtay, anigoo weliba isciil kaambinayo oo ashkuu xaali ila Allah, ilahay un u sheeganayo, aad iyo aad u cadhaysan oo Ilaahayow maanta aniga keligey un adduunka iga soo reeba, macallinkana halaag, aabbana halaag, reerahana halaag anoo leh, ayaan si fiican cashirkayga oga soo baxay. Anigoo marka waxaan imid barqadii markii quraacdiina loo soo daayey, waxaan imid aniga oo qandho ay karkarinayso. Waxaan ku keenay marka alixtiraam almutabaadil waa lagama maarmaan. Waan ogahay reer galbeedku inayna yidhaahdaan Soomaalidu carruurta way silciyaan, kana yeelaan, kana yeelaan. Bii'a walba carruurta sida iyadu ay doontay u tarbiyeysaa, laakiin waxaa weeye hadba meesha aad joogto waxaa loo baahan yahay ilmahan in la ixtiraamo, ilmuhuna inuu waalidkiisa ixtiraamaa loo baahan yahay, hooyada iyo aabbuhu inay is-ixtiraamaan, carruurta hortooda ayna wax isku dhihin, inay isqiimeeyaan, inay isqadariyaan. Waxani waa bashar, basharna waxaa weeye aragti buu leeyahay, intibaac buu leeyahay, noloshiisa ayay saameyn ku yeelan doontaa waxa kan. Marka alixtiraam almutabaadal, taacatu rabbi caa'ila, aabbaha in la ixtiraamo waa lagama maarmaan. Aabbaha in la ixtiraamo waa lagama maarmaan. Qisas fara badan ayaa meelahan laga warinayaa, Kanadaba ha u daraatee, Kanadaba iyo Maraykankaba ha u daraatee, un bac madoobaa dibadda laysu dhigaa iyo nin baa qashinkii bacinta qashin looga soo buuxiyey buu mooday in maryihiisii loogu guray oo mase war qashinka dibadda naga gee, oo aabbaha maxaa qashinka horta dibadda noo gee loo dhihi. Hadda markii laga sheekaynaya lafsadeeda, dadka ka sheekaynaya lafsadooda tataruf baa ku jira oo waxay moodayaan ninkan inuu khaldamay oo hooskiisa uu ka cararay. Ninkani la yidhi bacda qashinka gee lafsadeeda ayaa waxay tahay xoogay in madaxweynihii reerka ma carruurta geeya la dhaho. Haddiiba la yidhi meeshan haweenkii geesay yeesheen, ma carruurta geeya la yidhaahdo. Calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay marka in taacatu rabbi alcaa'ila, in la ateeco oo warkiisa la yeelo, in xuquuqda la isku leeyahay la guto walaalayaal, oo ay ugu horeysa xuquuqu tarbiya. Waalidka xaqa uu ubadku xaqa ay waalidkood ku leeyihiin waa inay diinta islaamka ku barbaariyaan, diinta islaamka inay baraan ay ku barbaariyaan oo aynan nacsiinin. Maraykanka iyo meeshiinan meel ay ahayd garan maaye, nin dadkan Afrikaanka ahoo nin aada u caqli badan ahaa ayaa waxaan ka dhegaystay isaga oo leh usrada Soomaaliyeed carruurta waddamada galbeedka markay keeneen, carruurta waxaa un lagu ganacgooyaa ama lagu wareeriyaa axkaamta shareecada. Waad qaan gaadhaye tuko, waad qaan gaadhaye xijaabo, sidanaad noqotay yeel, aabbaha u baarinimo fal, hooyadaa u baarinimo fal, wahaakada. Waxaa la dayacay jaanibkii caqiidada iyo diinta islaamka iyo tarbiyada la dayacay, in ilmaha inta uu yaraa Ilaahiisa la baro, rasuulkiisa la baro, diinta la jeclaysiiyo, birulwaalideyn maxaa la yidhahdaa la jeclaysiiyo, janno iyo naar la kala baro, dadku meeshay u kala iilanayaan, caqiidada in la baro, si ilmihii uu u noqdo ilmo hadhow waxani xorriyaddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku kala saaraya. Usrada ilaalinteeda shareecadu aad bay oga hadashay, qadulbasar iyo guryaha inaan la soo gelin idan la'aan, caruurta iyo wiilasha inaan la isku darin, inaysan rag iyo dumarku isku keli noqonin, haweenku inay guryahooda joogaan in amkana dalik, inuu aabbuhu u qiiroodo caruurtiisa oo xumaanta uu ka qiiroodo, ilaahayna la hoosgalo sida uu sheekha uu sheegayey. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa marka usradan iyada ah ilaalinteeda. Waxaan kusoo khatimayaa marka walaalayaal in usrada haddii xaalkeeda uu adag yahay oo ay meel adag ka marayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala hoos galo oo la baryo, gacmaha kor loo taagto, la yidhaahdo: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Cibaadada in lagu dadaalo, Ilaahayow owlaadayda saalixiin iga dhig, Ilaahayow tarankayga gaalo iyo munaafiqiin iyo cusaad iyo faasiqiin ha ka dhigin. Inaad adiguna Ilaahay ku xidhnaato, cibaadada aad badiso, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hoos gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu caruurta iyo ubadkaba noo badbaadiyo, haweenka iyo raggana inuu noo badbaadiyo ayaan weydiisanaynaa. Usra saciida mutamaasika oo ishaysata oo liibaantayna Alla subxaanahu wa tacaala inuu nagu badiyo. Usra nolosheedu ay ku camiran tahay taacatu rabbi, Ilaahay taacadiisa iyo ku dhegitaanka sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay dhexdeenna ku badiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jasaakum Allah khayran khayra jazaa akhuna fadiilat asheikh Cabdullaahi Sheekh Xambali. Insha Allah tacaala waxaa hadda barnaamijka nala wadaagi lahaa Radio Ogaal, marka khadka ayay ku jiraan, waxaana kelimada kale ku xiri doonaa insha Allah sheikhuna Xambal Abu Dalxa. Marka waxay kaasha. Asalaamu calaykum. Hadda sheikh hadda wuu ku jiraa khadka, hadda kusugaynaa, marka insha Allah nagu xir hadda. Sheikha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa la yidhahdaa, Sheekh Xasan Abu Dalxa. Ma kan iga soo waca. 41. Haye, okay, haddan soo waca miya? Maasha Allah. Insha Allah ta waxay raa lahaada, yani barnaamijka waxaan rabnay codka Ogaal ama Radio Ogaal, dad inteena ka badan ayaa dhegeysta oo hawada ka dhegeysta. Ilaa iyo wuxuu noo sheegay ninka barnaamijka wada ilaa 40,000 ilaa 90,000 qof inay dhegeysato. Marka barnaamijkan ayuu caawa qeyb ka ahaa inay usrada iyo mataqaanaa mushkiladooyinka haysta in looga hadlo. Marka wax yar hal daqiiqa ayaan wici doonaa iraa lahaada.
Waqtigan dhexda dhexaad u shidaa speaker iska dhegeysta.
Saasaan ka hadlaa.
Waqtigan waa dhamaanaya, waxaa dhiman 10 minutes.
15 minutes.
15 minutes okay. Yaa dhegeysta. Waqti kale in loo duubayo mooyaane.
Sheekh, insha Allah taala haddaan barnaamijkeeni aan dib ugu soo laabano, waxaan noo dhiman qodobka noogu dambeeya ahaa xalinta iyo dhibaatooyinka qoyska. Dhibaatada waan wada sheegnay, marka xalal see loo heli karaa ayadoo qodka ay nagula jiraan Raadiyo Ogaal oo ay mawduucana ka faa'iidaysan karaan. Marka tafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslm wbaarak calaa muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waxaan horta mar koobaad salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee sida tooska ah nooga dhegeysanaya qalabkan warbaahinta oo runtuu nicmo weynah ilahay in loogu shukriya u baahan subxaanahu wa tacaala, iyo dadka howlwadeennada ka ah, iyo masjidka Khaalid bin Waliid oo u taagan khidmaynta ama u khidmaynta mujtamaca muslimiinta ee ku nool inta uu hadda codku u gaadhayo. Intaa kadib, mawduucani ku saabsan mawduuca ku saabsan usarka iyo qoyska, runtii waa mawaadiic in laga hadlo u baahan wakhtiyaal aad u fara badan, marar badanna laga niqaasho. Laakiin reerka waxaa xal u noqonaya sidaan hore u sheegnay, marka koobaad ikhtiyaar azawja asaalixa aw azawj asaalix. Horta marka hore inaad doorashada wanaagsan ay ku dhacdo, ninka gabadhu markuu dooranayo inuu ku doorto diin iyo akhlaaq inuu ku doorto, gabadhuna markay ninka dooranayso inay diin iyo akhlaaq ay ku doorato, sida nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad, marka la isguursado in qaabka iyo waddada loo marayo ay noqoto qayb qaab uu Ilaahay raalli ka yahay oo aan guriga lagu aas-aasin xaaraan, aan lagu aas-aasin. Kaana waa qodobka labaad oo ka qayb qaadanaya ee qoyska wanaaggiisa. Qodobka saddexaad, labadii qofe inta israadinaysay goorta Ilaahay guri iskugu keeno waa inay ogaadaan anigii adiga maskaxdeenna way kala duwan tahay, anigiiyo adiga caqligeenna waa kala duwan yahay, anigiiyo adiga laba basharoo dembaaba ayaanu nahay, anigii adiga meeshan ku soo kala koray ayaa degan. Su-aasha meesha imaanaysa waxaa ayaa kala duwan. Su-aasha meesha imaanaysa waxaa weeye, guri gabar yahay gurigeyni maxaad ooga soo tagtay? Wiil yahow gurigiini maxaad ooga soo tagtay? Ma cunto iyo jiif iyo gogol baad ka weyday? Maya, ee dan iyo duruuf baa i keentay. Haddaba baahida aniga gurigayga iga soo qaaday, adigana kaa soo qaaday, waa inaan kaa helaa, adiguna waa inaad iga heshaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa imaanayaa mawduuc la yidhahdo ibaro waan ku baran, ifaham waan ku fahmi. Hunaaba waxaa la doonayaa labada qof inay isku fikiraan, bal horta marka koobaad maxaad igu leedahay oo horta diini ah oo xuquuqa si aan kuu siiyo, anigu maxaan kugu leeyahay ee ood igu leedahay si aan mataqaana aada ii siiso. Xuquuqda noocaas ah waa inuusan muran gelin. Uma bacda dalika, xuquuqda kadib marka la fahmana, waa inay noloshu ay ka bilaabato xubbi, waa inay ka bilaabato jacayl. Shaksiga markaad jeceshahay, maxay dhihi jireen? Qofkaad jeceshahay xataa eygiisaa la jeclaadaa. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu liman yuxib, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofku qofkuu jecelyahay waa ateeca oo wuu maqlaa. Labada qof waa maxay jacayl? Maxaa laga wadaa jacayl? Waan ku jeclahay maxaa laga wadaa? Horta erey macaan ma layskula hadlaa? Xabiibtii ma las dhihi karaa? Ma dhihi karta? Hadda idinka midin weydiiyaa, waa kuma ninka xaaskiisa ku dhawa xabiibtii ninka ku dhawa? Waa kuma gabadha ninka ku dhaha xaaskiisa ya ee gabadha ku dhahaysa xabiibi? Kelimada wanaagsan waa sadaqa. Soo Nabi Maxamed sal ly slam, innaga raggeenna hore, raalli ahaada xoogaa hadday odayaal joogaan, ragga hore waxaa la dhihi jiray warawa hooyadiin, away islaanta carruurta dhasha, awey oday, islaantana waxay dhihi away aabihiin, awa odaygii. Xataa Waxaan laysu quurin in iska daa xabiibi iyo xabiibti iyo macaanta iyo iska daaye. Annaga xabiibi iyo xabiibti dadka isqabin baa isku dhah. Baabu shukaansi marka la joogo iyo baabulxodxodasho, markaasaa xabiibti xabiibti la isku dhahaa. Laakiin laba qof oo xalaal isu ah oo gobasha wada seexanaya, waxaa weeye xubbiga iyo jacaylka hadalka macaan baa ka mid a. Xubbiga iyo jacaylka reerka kobcin kara ee qaadi kara waxaa weeye reerku inay isku mar wada casheeyaan, oo weliba gabadhu ay ninka ku siiso gacanteeda cuntada. War wax arrintaa dhaho ma jirtaa? Weli islaantaa inta soo fariisan ku tiri, caawa waxaan ku hayaa hadiyad qaali ah oo waa maxay? Gacanteydaan caawa cuntada kugu siinaya. Ayadana ay dhahdo, asna u dhaho, anigana gacantaydan caawa kugu siinaya. Cunto qabow iyo kuleyl u dhaxaysa, markii la erkana indhuhu ay dhargayaan, ka dhargayaan oo indhaha qancinaya intaan calooshooda la gelin. Haddana gacan cilaaman. Weliba daalika waxaa muhiima, gabadhu markay ninka gacanta ku siinayso gacan cilaaman waa inay tahay. Ma aha gacan iska cad oo aad mooda gacanin, gacanna cilaaman waa inay tahay. Ninkuna markuu rabo xaaskiisa inuu la casheeyo, asagoo iska sakarood oo kilkilaha timo badan ku laho, ma aha inuu meesha yimaado. Waxaa la doonayaa nin nadiif ah oo carfoon oo idgoon oo soo qabaysay oo barfuun jirka galay. Yaan rabaa inaad gabadhii xaas ku siiso cuntada. Laakiin waxaan adiguna marcun anigana marcun saxma. Dadka jacaylka waxaa kordhin kara oo reer ku badbaadi kara in laysla casheeyo, qaabka aan sheegayna layskula casheeyo. Culammadu qeyb ka miday sheegeen waxaa reerka kobcin kara ninka weliba khaasatan saddex wakti markuu u ilaaliyo gabadha uu qabo, xaaskan u jeedaa gabadha, goortay walaca tahay iyo goorta ay faraha ku kacaysa ay xaamilada tahay iyo goorta ay umusha tahay, saddexdaa xaalo inuu ninku si khaasa oogu ilaaliyo. Jacaylka waxaa kordhinaya oo aad muhiim u dhigaya in laysa sagootiyo oo iridda laysku sagootiyo oo la yidhahdo oo lasii dhunkado, oy gabadhu dhahdo xabiibi Allah ku soo nabad celiyo, asagana u dhaho xabiibi adigana Allah kuu dhib yareeyo. Waa ogay masaajidka. Kadibna marka uu ninkii shaqada aadana inuu ninkii xaaski soo waco uu dhaho shaqada maanta inaan dhammayn karin baan u malaynayaa, oo maxaa dhacay? Aad baan kugu xiisay, aad baan kugu xiisay. Gabadhi ilaa ay dhahdo talow ma soo garaaci doona albaabka. Wa ficlan maalmaha qaarkoodna intuu shaqada si un u xaliyo inuu albaab ku soo garaacno, haddaan imaanaya isdiyaari, haddaan soo socdaa cunto noo diyaari, haddaan soo socdaa gogosha noo sii diyaari. Jacaylka noocana waa jacaylka reerka kobcin kara. Jacaylka reer kobcin kara waxaa ka mid a labadan qof ee isqabta in dadkii ay ka kala imaadeen inuu midba mid kala ixtiraamo. Oo hooyadii aniga aabbaha gabadha dhalay waa inaan jeclaadaa, waa inaan ixtiraamaa. Gabadhan aan jeclahay hooyadeed waa inaan jeclaadaa. Wiilkan quruxda badan ee dhuuban ee dhexda xidhan ee suusuubida ah ee hadda garka u soo baxayo ee Ilaahay iiga soo dhiciyey ee maxaa islaan iyo reer kale, waa inaan gacanta intaan ku dhego hooyadeedna waa inaan soo dhoweeyaa oo aan jeclaadaa. Aabbihiina waa inaan soo dhoweeyaa oo aan jeclaayo ehelkiisa iyo qaraabadiisa intaba. Isku soo duuduuba, calaa kulli xaal qoyska waa in laga ilaaliyo ayi qodax walba oo xanuujin karta ama mudi karta. Maalan ninku waa inuu reerkiisa ka ilaaliyo masayrka wax loo yaqaano. Ragga qaar baa masayr badan. Waa inaad xaaskaaga aadan ku handadin waan ku furaya. Islaantu waa inaad ninkeeda dhihin waryaa barfoonkaasoo carfaya waa maxay, xaggeed soo martay, iyo telefoonkana telefoonka inaad kula hadlaysay. Haweenkana qaar jig ku jiraa jira oo maxaad moodaa ninku aad moodaysa maanta inay ninka isagoo weyn buu ku yimid, shadaan iska nar, isdeji, waa nin weyn oo mukalafa, waa qaangaadh. Hadduu laba guursado xataa asaga unbaa xuquuqda laga rabaa, adigu waajibkaa ka soo baxa. Marka noloshu waa inay noqoto nolol noocaas ah. Haddii Ilaahay wadooyinkaa la qaado, waxaan rajaynayaa inay noqoto nolol maxaa la yidhaha ii keen aad u qiimo badan. Waxaa dhinaca midigta iga fadhiya Sheekh Cabdalla Xambeli, Xaaji Cabdisultaan. Dhinaca midigta waxaa kasii fadhiya Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ku wareejinaya insha Allahu kooda weyn.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamedin sala allahu alayhi waaalih wasalam. 5 daqiiqaad moodaa inay dhiman tahay salaadii. Shantaa daqiiqa wax badanan ku sheego, wadaadka igala hormaray wixii oo dhan. Wuxuu isoo xasuusiyey wadaad asxaabta nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, Safwaan ibnu Mucatal Asulami, baa xaaskiisa soo dacweysay. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, ninkan saddex qodobba waan ku haystaa. Waa marka hore anoo salaada ku jiro i garaacaa, waa marka labaadee salaada soxmaa soo kaco." Saddex aday eed bay kusoo jeedisay. Saddexda eed midda hadda aan Sheekh Maxamuud u jeedinayo oo islaantu ay ku dacweysay wadaadka wuxuu ahaa, waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay ninka gabadhaada aad salaadda iyadoo ku jirto aad gacan ugu qaadaysaa?" Markaase waxay tiri, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan ku yidhi islaantayda qur-aanka aniga wax badan kama aqaan, hal suurad baan aqaanaa, suuraddayda iidaa ha iga akrinne." Markaasay suuradda iga akhrisaa habeen walbo. Marka Sheekh Maxamuud waxaan odhan lahaa kelimaadkii aan rabay inaan idhaahdo hortay yidhi, marka iiddaa inaan idhaahdaan ku sigtay. Xaqiiqda waxay tahay, sheekh wuu noo dhameeyey mas-uuliyadda iyo xilka saaran labada qof isqabo iyo caruurta isu dhalayaan. Waxaan aad ugu soo gaabinayaa waa marka hore intaan la isguursan ka hor. Sheekh wuu noo soo sheegay, waa inaad gabadha aad xulanayso ay noqotaa gabar diin leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Adduunyadu waa mataac gaaban, mataacdaa gaaban waxaa ugu wanaagsan inaad hesho gabar saalixad ah." Ilahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Faasaalixaatu qaanitaatun." Gabar saalixada waa in la helaa. Marka hore aad gabadha guursanaysa mistake ha samayn, gabar diin la guurso. Wakadalika gabadhu ninka ay guursanaysa waa inuu nin diin leeyahay. "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado nimaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dadnimadiisa, u guuriya. Midda labaad, marka laysa soo guursado waa in Ilaahay laga hoos galaa shariya shaydaan, awlaadda imanayso inuu Ilaahay noo badbaadiyo, waa in Ilaahay la weydiistaa. Sidaa daraaddeed Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaala xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: midkiin xaaskiisa habeenka markay ay isla seexanayaan oo wuxuu Alla u qadaray ay bilaabayaan, hadday shaydaanka ka magan galaan Ilaahay oo yidhaahdaan: "Bismi illaah, allahuma janibna ashaytaan wajanib ashayطaana maa razaqtana," hadduu Ilaahay reerka awlaad ku irsaaqo, awlaaddaa Ilaahay shaydaanka wuu kaga badbaadinayaa, lam yadurahu shaytaan. Qaybta saddexaad waxa weeye, caruurta inta ay yaryar yihiin aysan weli 7 sano soo gaarin waa in Islaamka lagu tarbiyeeya, lagu layliyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Callimuu awlaadakum bisalaat wahum abnaa'u 7 siniin." Caruurtiina bara salaada iyagoo 7 sano gaaray iyo intaysan gaarin ka hor. Waa in ilmahaaga yar yaqaanaan taxiyaadka iyo faatixada iyo salaada sida loo tukada intaysan da'daa soo gaarin. Midda kale, caruurtu ilaa 10-ka sane ay ka gaarayaan waxaad xifdisiin karta xifdisii, laakiin waxaa loo baahan yahay mar hadday caruurtii 11, 12, 13 soo gaaraan inay ilmuhu dareemaan mas-uuliyad iyo xil ka saaran iyaga iyo cibaadadooda. Sababtoy tahay, ilmo un yaqaano aabbihii hooyada inay dhahdaan: "Kaca, salaada tukada, maxaad la jiiftaan?" Arrinkaas waa inay ilmuhu ka xoroobaan. Arrinkaana waxay ku suuragelaysaa inaan Monday ilaa iyo Friday aana la dhihin: "War ilmihii kiciya, iskuul bay leeyihiine." Hadhowna la yidhah: "War musqusha gala, soo weysaysa, salaad subax tukada." Marka la gaaro Saturday iyo Sundaydana, Sabtiga iyo Axadda, in la yidhahdo: "War ilmihii way daalayihin, 5 maalmood bay iska daba kacayeene, hadhow barqadii markay soo kacaan 10-ka iyo 9-ka bay salaada tukan doonaan." Waa inaysan ilmuhu noocaas oo noqon. Waa inay bartaan xilkan iyo mas-uuliyaddan salaadda inay iyaga saaran tahay. Saacad yar baa qolka loo gelinayaa, markay saacadda qayliso waa inay soo kacaan ay salaada tukadaan. Sidoo kale waa inay ilmuhu dareemaan xaqiiqadoodii waxay yihiin. Identityga qofka muslimka ah waa in lagu ababiyaa, lagu beeraa muslim baa tahay, xil iyo mas-uuliyad waxaa ku saaran salaada iyo soonka iyo cibaadada ah. Ilmuhu waa inay ku soo koraan iyagoo dareensan they are Muslims, muslimiin inay yihiin. Ma aha inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu Soomaali yahay, inuu reer hebel yahay, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay inuu qofku ogaado islaamnimo iyo diin inuu leeyahay. Waa inaan ilmaha ku tarbiyayna, ma aha handadaad iyo waan ku garaacaya iyo waan ku dilayaa. Waa inaan lagu dhibin ilmaha. Waa inay ilmuhu dareemaan xilkii mas-uuliyadda. Sidaa daraaddeed waxba yaana aada looga walbahaaran ilmaha xifdisiinta qur-aanka. Ilmaha qur-aanka sida loo akrin lahaa ha barteen, laakiin waa in on the top of that la baraa mas-uuliyadooda iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, waalidka hortooda, xuquuqda iyo waxay yihiin.
Ilmaha waa in jacayl lagu beera, ay jeclaadaan diintooda iyo dadnimadooda iyo shaksiyadooda. Arrimahaasoo dhanna waxay imanayaan siduu sheekhu u tilmaamay, labada qof ee isqaba jacaylka ka dhaxeeyo iyo naxariista ka dhexayso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadadu waxa weeye inta xiisaha laysu qabo, inta aroos laysu yahay, intaan weli awlaadda laysu dhalin, inta xabiib iyo xabiibti laysleeyahay maalmaha hore. Laakiin markay caruurtu ay iska daba yimaadaan oo gabadhii kanshe ay u weyso odaygii oo ay mashquul ku noqoto afartaa derbiyo, aysan gabarh shaqaale ay jirin iyo cid u kaalmaynayso, maalinkaas waxaa looga baahan yahay ragga inay dareemaan gabadhan shalay wax umaysan diidanayn, waktina uma aysan lahayn, laakiin hawshan maanta ka mashquulisay, waa inuu isagana dhinac hawsha ka soo galaa. Nebiga Caaisha waxay tihi radia allahu canha markay ka warramaysay: kaana fii mihnati ahli, reerkuu la shaqayn jiray. Gabadhiio xaamilo oo 9 bilood caloosha halkaa joogta, ninka intoo laba lugo isdul saarta naashaha la soo dhaqsa inuu dhaho kama i mudna. Waa inuu dhinac ka galaa jikada, waa inuu yidhahda cuntada baad karanaysaa, ana alaabtii baan naga dhaqaya, si hawl iyo firaaqaan isugu helno oon dhaqsi aan sariiraha usii aadno. Waxaan warka kusoo gaabinayaa, waa lagama maarmaan raxmadda iyo naxariista. Waa muhiim in laysu turo, laysu naxariisto. Haddii gacanta laysqabsado oo laysu naxariisto oo ixsaan iyo wanaag laysu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in annaga iyo haweenkeenna iyo ubadkeennaba uuna badbaadiyo. Hada ma aradtu an aqul, wajazaakum allahu khayran cala xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala waxaan walaalaha iyo muslimiinta jamaacada u sheegi lahayn, cishaha waxaan tukan doonaa insha Allah 11-ka. Marka 15 daqiiqa noo dhiman, inta ka dhiman 11-ka, 10-ka daqiiqo waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii. Waxaan hadda kelimada gunaanadka qeybta aan siin doonaa sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Xambali. Kabacdina insha Allah tacaala haddii aysan wax su-aalaha jirin ama qof wax tacliiq bixinaya, waan soo gudbin doonaa insha Allah tacaala. Insha Allah su-aalaha iyo mataqaanaa barnaamijka tacliiqiina, haddiina jamaacada ay dedegsanayn, culammadu meel dheer bayna ka soo baxa, waa inay joogaan. Laakiin hadday idinku degdegaysiin, culamada waa fasaxayna insha Allah. Haddaad joogaysiinna, waa inay furaynaa insha Allahu tacaala. Bacd alsalaat ayaan ka dhigaynaa wixii su-aalaha, wixii tacliiqa iyo wixii comment insha Allah. Insha Allahu tacaala the cishaa will pray the 11 o'clock.
Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kaa dhihi og, cibaarada saas ma hayn, laakiin maadaama aan culimmada oola jeedo, nin kaa dhihi og hadduu hortaa hadlana wuu ku caydhteeyaa, haddii uu gadaashaa hadlana wuu ku ceebeeyaa bay dhahaan. Marka hadda wax hadhay oo aniga aan ka hadla ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan odayaasha u doodo. Wixii farada badnaayee Sheekh Maxamuud uu daldalayey, waxaan odhan lahaa horta ibtilada iyo aafadu meeshay ka jirto waa qolyahan hadda ayaamtan dambe xabiibati xabiibati islehe xaggan magaalada. Annagu dadkii horaan nahay ee siduu sheekhu sheegay dhihi jiray, ninku markuu soo galo aawe qoftii gurigan joogtay dhihi jiray. Haddana waan dhaqnayn saa ay tahay, jabbaabiro isagu uu ku jiraa soo saarnay iyo dad adduunka maamulo oo xukuma. Markii magaalada lasoo galay ee gacmihii la iclaantay ee rinji bishimihii la marsaday ee xabiibati xabiibati aan meel fog jirin la is yidhi, aafo fara badan baa jirta. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama baadiye ha la joogo ama magaalo ha la joogee, hortaa hadba sidaad u jabtaa laysu kabaa. Laakiin waxaa jira waxyaabo laa masaas oo lama taabtaan ah. Waxaa ka mid a marka badbaadada qoyska cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwa Allahi caza wajal, badbaadada kulli shay weeye.
Waa liibaanta kulli shay. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanka ku leeyahay: low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim. Haddaad dhulka muggii iyo waxa yaallo oo dhan dahab iyo dheeman aada bixiso ood isku daydo inaad quluubtooda isu keento, isuma dumi kartid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Yaa lagu leeyahay? Nebiyullaahi Moxamed, oon cidna ka dhihi ogeyn, cidna ka raxmad badnayn, cidna ka naxariis badnayn baa sidaa lagu leeyahay. Marka quluubta Ilaahay baa isu keena, Allahna iswaafajiya. Ilaahay haddii laga cabsadoo lagu xidhnaado oo xuquuqda la isku leeyahay, xuquuqda la isku leeyahay ee lamaanuhu ay isku leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma wakiilanin. Ninka waxaa lagu leeyahay marasho iyo masruuf iyo meher iyo maskan baa lagu leeyahay. Gabadhana ninka inay markay gurigeeda ka baxaysa ay ka idan qaadato, ay ku ateecdo wixii macruufaha lagu leeyahay, inay wixii aan macsiyo ahayn ay ninkeeda ku ateecdaa lagu leeyahay, inay owlaadeeda iyo gurigeeda xifdisaa lagu leeyahay, inaysan maalmaha soonka sunnada idan isagoon idmin ayna soomin baa lagu leeyahay, gurigiisa inayna soo gelinin cid uusan isaga raalli ka ahayn ayaa lagu leeyahay. Xuquuqdaasi waa xuduud. Xuduudda haddii la ilaaliyo, waajibaadka kale labadooda saaranna laga soo baxo, ani waxaan isleeyahay dadka boggooda Ilahay baa burcad isu marinaya. Waana caadaadka iyo ha kala duwanaadeen, insha Allahu waa la dhaqnaanayaa idanka Ilaah ee Ilaahay cabsidiisa ha lagu dadaalo. Ijtimaaciyan haddaan usoo laabto, wiilkan iyo gabadhan markay isguursadaan, dadka waaweyn sac weyn sumadu uma baahnay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadday isfuraanna waxaan u malayn iyagaa heshiin waayey oo kala tegay, laakiin da'yarta iyo dadka hadda isguursanayaan ka hadlayaa, dadka hadda isguursanayaan ka hadlayaa, waa in la isu guuriyaa dad xoogay isku dhaqan ah ama isku meel ama isku kuwaal isku meel ah, isfahmaya. Dadka kala thaqaafo duwan hadday isguursadaan waa dhibaato. Wiil aan aqaano oo uu abtigay dhalay waxaan xusuustaa gabarh baa loo guuriyey, weliba gabarh yacni qiimo badan baa loo guuriyey. Ninkii gabadhii waxay leedahay markay la hadlayso, "Waryaa." Isagii waa nin Canada ku dhashay oo wuxuu ku leeyahay, "Gabadhani please magacayga ha igu yeedho, aniga waryaa lama yidhaahdee, magacayga ha igu yeedhuu leeyahay, aniga waryaa lama yidhaahdo." Marka qaraabadii waxbaa soo hadlaysa, wuxuu ku leeyahay, "Qaraabadan maxaa inaga galay? Guriga innagaa iskale, adeer iyo abti waxan maxaa kaa galay? Joog," buu leeyahay isagii. Marka waa in la ogaadaa labada qof mustawahooda, waa in laisla fiiriyaa. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, khayr Allaha siiyo, xaqiiqdii waa nin mudan in bilo dahab lagu siiyo arrimaha qoyska iyo ka hadalkooda. Arrimahaasna aad buu oga hadlay, muxaadarooyin badan buuna ka duubay ee dib ha loogu noqdaan odhan lahaa. Wakadalika Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan muxaadarooyinkiisana dib, muxaadarooyinkana culammadana dib ha loogu noqday iyo culammadeennoo dhanba. Waxaan kusoo khatimayaa ama aan kusoo gunaanadayaa, walaalayaal, labada qof ee isguursanaysa kontraad baa ka dhexaysa, heshiis. Ma i rabtaa? Haa. Ma isguursanaa? Haa. Waddaduu sheekhu sheegay baa lasoo maraya. Labada qof markay isguursadaan noloshooda ha loo daayo, waa xor. Ama Canada ha isla aadeen ama Soomaaliya ha isla aadeen ama meel kale ha isla aadeen, faraha laga qaado. Laakiin dad un ay dadkii isu guuriyey iyo qaraabadii ay qasayso, nasaa ku dhe, xaggaa lacagta u dir, ha ka yeelin, sidaa ha yeelin, iyo guryo markoodii horeba aan Ilaahay cabsidiisa lagu bilaabin ee digdig iyo demdem iyo dabalulid iyo durbaan iyo isdhexgal iyo balaayo lagu bilaabay, say ku hagaagayaan? Say ku hagaagayaan? Guryo la qasayoo la og yahay, aabbaha iyo hooyada caruurta isu guriya baa og inay waxan qas tahay. Nin ogol ma jiro reerkiisa in lala maamulo, haddanana gabdhihii waa la maamulaya. Waxaan saa u leeyahay, walaalayaal, ma aha walasnaa bishaamitiin, dad wax kuga kama sheegayno, laakiin waxaan ognahay waxyaabaha badan ee noo yimaada ama na soo wajahaan ognahay. Ceebteenna Allaha asturo. Labada qof ee isguursatay nolosha ka dhexaysa iyagay gaar u tahay, faraha laga qaado, ha lagu jaangooyo xuduudda Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku tilmaamay lama taabtaanka ee aan la dhaafi karin. Watilka xuduud ullah, waman yatacadda xuduud allah faqad dalama nafsa. Kuwaas un muqadasaad ha laga dhiga, laakiin nolosha kale dadkan faraha laga qaado, faraha laga qaado. Jazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allah khayr, sheikhuna Cabdullaahi. Runtii waxaad sida culummadu ay ka dhawaajiyeen, ahamiyadda waxaa number one ka noqonaya waa dhaqanka. Muxaadaro qayima waxaa jirtay oo qabtay sheikhuna Siciid Raage, ciwaankeedu yahay "Oday magaalo iyo maxay iyo oday magaalo mise wiil magaalo". Muxaadaradaas aad bay qayim u tahay. Qof walba hadduu dhegeysto wuxuu ka fahmi karaa cultureka iyo dhaqanka si ay kala duwan yihiin miyiga iyo magaalada. Akhuuna sheikhuna Abudalxa website ayuu leeyahay la yihahdo qoyska.net. Wuxuu aada uga hadlaa arrimaha ma taqaannaa mujtamaca, khaasatan qoyska. Cajalooyin ilaa 18 gaara dasa ka badnayn oo waxaa jirta laleeyahay Usrata Saciida. Runtii cajalooyinkaas qofkii dhegeysta, hadda ka hor baan reer is haystaan, waxaan ku yidhi intiina arrinteen aana gelin 18-ka cajal ninkan uu soo dhegeysto, gabadhana soo dhegeyso. Yacni dadkii marka horta shaydaan waa ku jiraayo, khayrkii shaydaan ayaa ka hortaagan. Sheikh wuxuu leeyahay muxaadaro qayim oo qof walba macaawo inuu dhegeysto oo la yidhaahdo "Hooye Aabi Meeye". Wiil yar oo hooyadiis weydiinayo intii ilmi iskuulka la ciyaaray ayuu su'aal ba wuxuu yidhi "Hooye Aabi Meeye". Aquuna ma taqaannaa Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan cajalooyin badan iyo muxaadarooyin badan oo aada qayima ayuu leeyahay. Waxaa la heli karaa qisas alambiya, yani ambiyada waxaanana kugu soo diray inaan ka cibro qaadano. Waa taariikh ilmaha iskuulka markaan dhiganayno ama ilmahana loo diro, taarikhda Canada iyo taarikhda Africa iyo tar adduunkaa la baraa, yani cunugii inuu xoogaa maskaxdiisii wax ku dhiso. Culummadu xalalka waxay ka mida oo la taaban karo: ko, ilmihii in la ixtiraamo oo mataqaana la ra'yi geliyo oo laga tashado. Waxay culummada xalka inuu ku jiro ay sheegeen labada qoys inaysan ilmaha hortooda isa ku wada hadlin oo in mataqaana ay wixii labadooda u dhexeeya ay gaar u hadlaan. Culummada waxay xalalka ku dareen jacayl in meesha jiro, oo jacaylkana sheekhuna Xambali uu ka hadlayna oo afka keliya waa ku jeclaya, waa ku jeclaya keliya sayna baasha inay qalbiga ay jirto waaye, oo qofku waxa kan qofku hadalkaas ku leeyahay waa reerkiisi waaye, gabadhuna waa ninkeeda, inay arrintaas ay ahaato. Yani sida culamada islaamka u dhahaan, qalbi caafimaad qaba wixii ka soo baxa ayaa qalbi kala gala. Waxay kaloo culamada xalalka ay ku dareen wada tashi, usrada in la wada tashado, oo ninku hadduu yidhaahdo "May, arrintan anay iga go-an tahay", gabadhuna hadda waddankan bay joogtaa, anna waa ku dhegay leedahay. Marka ijiidan ku jiida gacmo daalis waaye. Waxaa loo baahan yahay marka in wada tashi uu yimaado oo usradii ay wax ka wada tashadaan. Tashiguna ma ahan fadhi in go'aan lagu gooyo, open discussion haska noqdo. Waxa laga yaaba wixii maanta laga bilaabo in mil ka bacda lagu heshiiyo. Marka insha Allah tacala anu intaas ayaan ku soo koobi lahaa. Waxaan ku celinayaa culummada inay dadka walaalaha muslimiinta, qoysaska burursan, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa ilmahooda ka dhinteen, kuwa ma taqaannaa dariiqa hadda saaran inay u duceeyaan, kuwii sadaqada la baxay, kuwii khayrkan iyo mutabarkan ka soo qayb galay, kuwii soo abaabulay, kuwii ma taqaannaa intaba inaad u duceysiin. Wajasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah tacaala bacda duca barnaamijkana caawa intaas ayuu noogu egyahay. Wixii ka dambeeya waxay noo noqon doontaa bacda alcisha insha Allah tacaala.
Bismi illaah, alxamdulilah, wabacd. Kolba aniga iyo Sheekh Cabdalla Xambali in badan baan iska soo agtoosnayo. Arrintu markii ay duco gaadho asagaa iskale, iskuguma imaano, asna wuu ogyahay, laakiin waxaa la garanaya isaga Sheekh Maxamuud uun hadda wixii ka dhaxaya isay u tahay ayagu tahay, laakiin anugu wuu ogyahay inaanan ku qajaabaynin marka.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Ilahay khayrka hana waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakharaba hana liibaano. Sharta labada daarood ba Allah inaga xijaabo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayra dunya waalaakhira. Inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, inta muraad kalena muraadkooda oon mukhaalafo sharci ahayn Allaha u fududeeyo, inta hamiga uu saaran yahay hamiga Allaha ka furo, Allaha ka fududeeyo, inta xidhxidhan Allaha noo soo daayo, inta guurka rabta guur khayr qaba Allaha u sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala usarka iyo owlaaddaba Allaha noo xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mashaa'ikhda ah iyo howlwadeennadeenna dacwada ku howlan Alla subxaanahu wa tacaala sida ay ugu howlan yihiin danta guud iyo dacwada, Ilaahay tooda ha u tabantaabiyo, carruurtooda Allah u xifdiyo, wakhtigooda Allah u barakeeyo. Walaalaha walaaladooda ee ajiibay ee iyagana tacaawunka iyo wanaagga muujiyey, Alla subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii Allah ugu bishaareeyo. Alla subxaanahu wa tacaala safkii nabiga ha nagu daro. Ilaahay dadka saalixiinta Allah ha nagu daro. Allaahuma adkhilna biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Allaahuma adkhilna biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Allaahuma adkhilna biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Dadka inta xanuunsan Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, Alle caafimaad deg dega ha siiyo. Dadka inta dhibaataysan dhibka Allaha ka qaado. Jazaakum allahu khayran. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.